Nairobi taagan, nabad baanu rabnaa. Isinka waxa weeye sharaf leh oo karaamo leh oo mideeye loogu magac dara mide. Hadduu aniga halkaa soo istaago, fadhigan uga kici lahaa maanta hadduu hortayda soo istaago. Waana garaadkaygii. Nabad buu lahaa, nabad buu lahaa. Nabadda dani maxaa ka soo uroo loo caayayo, qolo looga soo furanaya? Marka ha la is ixtiraamo. Haddii dagaal la wadagelayo, waa la wadagelayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka waa isalaamaya, walaalayaal.
Inaad aad baad u mahadsantay. Bal ku soco, Saadiqo. Dani hadda cid haysata ma jirte. Ninkan buur madow baanu ku soconin. Ku soco, Saadiqo.
Inaadeer, waa salaamaya dhammaantiin. Axmedna waa salaamaya. War Axmed, waa ku salaamaya si gaara. Bal adiga ma lay maqlayaa horta?
Maqlayaa, waa maqlayaa. Ku soco, lagu maqlayaa.
Inaadeer, meesha horta cabaar baa idin dhegaysanayey. Mana aana jeclayn Siciid Deni in laga hadlo, laakiin idinka oo isqabtay oo run ahaantii meel iska dhigay baan ogaayo. Dee Axmed baa soo laba kacleeyey oo wixii dib u furfuray oo ka dhigay wixii qoys ka dhigay. Sideedabada, Axmedow, ninku hadduu siyaasi yahay kulama dhalan. Anaa runkuu sheegaya. Wuxuu choice garaystaa waxa ku soo aadan oo visionkiisu wuxuu saaran yahay next 5 years meeshay ula kacduuna aadaa. Siyaasi Soomaaliyeed aamin male horta, taasaa taa kaa odhanaya. Laakiin Puntland jiritaankeeda iyo reer ahaan marka la yidhaahdo, adeer, Harti baa iskale Puntland. Xaqiiqada horta kusoo dhowow, markaa kusoo dhowow. Ninka SSC baada ka xigin, ka Maakhir baada ka xigin, ka Ogaadeen baada ka xigin. Waa meel Daarood oo dhani horta wiisha ku hayo oo ilaashanayo oo haysto, ninnana aan u ogolayn cadowga inuu halkaa kusoo dhaafo. Horta waa inaad taa ku biyacabtaa. Deni haddii wax laga sheego, Puntland waxba lagama sheegin, Maxamuud Hartina waxba lagama sheegin, Maxamed Hartina waxba lagama sheegin, Siciid Hartina waxba lagama sheegin. You have to understand that. Horta waa inaad sidaa wixii u kala saartaan oo aad og tihiin qadiyaddu waxa ay tahay iyo waxa aad taagan tahay iyo waxa kugu habboon. Waad aragtay nin Daarood la siman oo Soomaali aad isugu timaadaan oo Daarood, magaca Daarood la siman oo ilaa iyo kilinka shanaad degan ayaad ogeyd wixii ka dhacayay meesha la yidhaahda Dacwale Tolla aya Daarood baa nalaaye iyo bakbakda aad maqlaysa iyagoo dowlad la dagaalamaya. Qorulugud oo afar wiil oo isku raasi ahay ka dagaalamayaan baa la isugu habar wacday oo Isaaq oo dhan isugu habar wacday oo Sacad Muuse ku dhimanayaayo, Garxajis ku dhimanayaayo, Habar Jeclo ku dhimanaysaayo, Arab ku dhimanayaayo, Ayuub ku dhimanaya, nin waliba ku dhimanaya. Waxayna taagan yihiin Daarood baa na laayay. Horta niyo waa inaad wax fahantaan. Horta dadkiinan horta maangaabka ah ee meel walba la taagan findhicilka yar ee stupidka, waa inaad horta wax fahantaan. Waxaani way ka weyn tahay waxaanaad ka hadlaysaan. Waxaani waxay taagan tahay tirtirkaaga. Ilaahay baa ina solonsiiyey, goor khayr qabtay inagu beegay oo wakhtigeedii yimid, nafsi ururay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meel walba oo cadowgaagu uu taagan yahay uu ku bahaystay, gaal iyo islaamba laysugu kaa bahaystay oo Ingiriisku ugu weyn yahay. Yaa Laascaanood carruur yar yara ka bilowday qorituur iyo dhagaxtuur ay ka bilowday. Tii weeye horta taad maanta Puntlandna ku joogta, SSCna ku joogta, Maakhirna ku joogta, meel walba aad ku taagan tahay, aad magaca iyo maamuuska aad ku leedahay oo nina aanu kaa xigin, oo libteeda aad leedahay oo nina kuugu lib sheegan karin. Tii Garacad baa lagu socday oo aad ogeyd, Mudug baa lagu socday oo aad ogeyd, oo Xamar lagaga dhawaaqay oo aad ogeydeen wixii socday. Haddaad shalay bay ahayd, saad u ilowdaan markii lalahaa Garacad waa inay hoos timaadaa dowladda federaalka. Xasan Sheekh iyo ina Geella yahay lahaayeen. Xaggaad joogteen? Miyaad dhagala'aydeen? Miyaad indhala'aydeen? Xaggaad taagnaydeen? War waxa niyo localka aad ka sheekaynaysaan fidhicilka iska daayay oo waxaan ka baxa. Siyaasi warkiisa ha raacina. Qadiyad baa idiin taalla, dhulkiinna iyo dadkiinna iyo horumarkiinna iyo noloshiinna iyo aayatiinkiinna idin hor yaalla. Simbale wiilka Jigjiga ku dhashay ee Dhagax Buur ku dhashay qadiyadiisu waa tan, ta loo dilayaana waa tan. Idinku Harti iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo waxaad ka hadlaysaan iyo Warsangeli. This is what it is. Wiilka Mareexaana gadaa u dhimanaya oo loo dilaya, maxaa Daarood afkooda ku tiray? Ma isweydiiseen? Qorigii yara saaqii qaba Daarood bay hadal hayaan. Maxaa keenay? Why Daarood la isugu qaadaya?
Waay adigu aad u taagan tahay Majeerteen iyo Dhulbahantay oo afar oday kala tirsada? Waay ay u kala taagan tahay adigu halkaa? Horta waa inaad wax fahantay, yayna idin danqin oo yayna idin dhibin. Siyaasi hadalkiisu yaanu idin dhibin. Waa in aad taagnaanataan waxa aad u baahan tihiin. Maxaad u baahan tihiin? Maxaad doonaysaa? Dal maxaa kaa maqan? Dalkaagii maxaa ka maqan? Yaa cadow kuu ah? Taas waxaad u baahan tahay inaad always aad visionkaaga aad saarto. Ma aha nin kursi yimid oo berrina tegaya. Hadduu Ilaahay ku duwo oo uu wax wanaajiyo oo buuraha Galgala cadowga ku soo dulaya, 15 sannadood bay joogeen. Waay looga hadli waaye horay? Waay imise madaxweynaha isku soo bedelay? Waay Puntland ay uga hadli weyday? Waay dagaal loogu qaadi waaye markay waxanta dhiganayeen? War wax badan ka fakera. Waana idinka baxay, intaasaan idinku soo gabagabayay. Asalaamu calaykum.
Maya, Saadiq, waxaad weydiisaa maxaa ku soo beegay.
Axmed Xaashi. Maxaan weydiiyey? Weydii bal hadda.
La, maya, Saadiq, waxaad weydiisaa maxaa ku soo beegay buurahan dagaalkii markii Ceergaabo la rabay in la galo facekii labaad, maxaa ku soo beegay? Taaba nooga jawaab.
Eeg, waaban ku weydiinaya, adaaban ku weydiinaya hadda, adaaban ku weydiinaya. 15 years bay taagneyd baan ku leeyahay. Waxaan baa meesha
15 years bay taagneed, ha. Maxaa marka keenay? Soo siyaasad maaha?
Horta dhegeysadii. Eeg, hadalkayga horta inaad fahanto weeye.
May, waa fahansanay, waa fahmay, waa fahmay.
Okay, listen, adiga iyo ninkan siyaasigii isku mid matiidin baa ku leeyahay. You are different, different.
Waa ogahay.
Ninka siyaasiga hadda, ninka la yidhahdaa Denis oo nin Cismaan Maxamuuda ma hadday u gasho kursigiisa, hadday noqoto inuu Qarna dhaafsado, uu dhaafsanay. Simple. Hadalka meeshiisa loogu tagaaniyo lagama warwareeganayo.
Waa loogu tagaa. Marka maxaa soo cadow labaad kuma aha mar walba?
Already I'm done. Ma wax walba miyaan kuu fadhicilaa? Ma waxaad doonaysaa inaan kuu fadhiyo?
Waa kaas hadde. Taasaan raadinayaa, moogtahay marka. Taasaan raadinaya.
Hadalka de waaba kuu sheegay. Laakiin qadiyadda maaha idinku inaad u dhigtaan Puntland iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo reerka la yidhahda ma jeerteen ma no. Taa absolutely taasaan kasoo horjeedaa.
Okay. Mid kale aan ku weydiinaya, bal iga jawaab. 6dii February markii garaadadeedii iyo dhalinyaradii shacabka istaageen yidhahdeen annaga labada maamul kama midnahin, waxaan nahay maamul hoos imaanaya dowladda Soomaaliya, maxaa koosgareeyey inuu ka qorto dad ka qorta oo uu ku ixtiraamin garaadadeedii hadal ka soo baxay? Taana ma iga jawaabi karta 17-kan in Hindida lagu sheego?
Maxaa tiri? Inaad igu soo celi.
Waxaan ku yidhi 6dii Oktoobar markay dadkaygu shacabkaygu istaageen oo yidhahdeen rabitaankayga waxa weeye inaan maamul samaysano, oo garaadadeeda la hadleen, meel walba kala hadleen, oo UN-ka meel walba nala ka ictiraafay, maxaa keenay inuu lixdii 17 nin ka qorto waddada? Miyaan ixtiraam xumo ahayn? Miyuu ku ixtiraamay?
War horta may maqlaysaa niyo? Af Soomaaliga halkiisa loogu Waar kama warwareegayna, na dhegeysanayo.
Miyaana maxaad ka warwareegaysaa adigu? Hadalka sida tooska u gal.
Waxaad la wareegaysaa intiitan.
Dani waa cadowga, cadowgaaga way Dani.
Waar odhan mayna dee.
Iyo systemkaaga waa oranay, annakaa oranayna.
Odhan mayna.
Annakaa oranayna, hadalkaa noo sarbeebin.
War anigu ninkaa tahay horta garanba maayo. Waxa
War ma ada halkaa aadin, anaga hadalka ay sarbeebin, hadalka ay sarbeebin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Cadowga Cadowgaaga haddaada waa SSDF iyo SNM, taa baro.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqlaysaa?
Maxaan ku maqlayaa? Ilaa 1960 buu ku daba taagan yahay reerkaga. Wax fahan. Daaroodkaa sheegaysid iyo Kablalaxa sheegaysid, Daarood baa yimid kursiga, way ka tuureen. Kablalax baa yimid, way ku dhegan yihiin. Annakaa nimid, Afridiya ku dhejiyey.
Soomaaliga ma taqaan? Af Soomaaliga ma taqaanaa horta?
Af Soomaaliga waa naqaanaa, ha ka warwareegay.
Na dhegeysa haddaba, na dhegeysa haddaba, na dhegeyso.
Daaroodii waxaad nala gelaysaa meel kale nala gelaysaa.
War horta hadalkan na
Yani waxaad qarinaysaa Firdhiya, waxaad qarinaysaa Dani baad qarinaysaa.
War af Soomaaliga maad hadalka ii daysa?
Wariyaa 8 years baad ka maqnayd, khadka ka maqnayd oo dispute Taa ka hadal.
Su'aal baad i weydiisay. War inaad hadalka baad ii daysa. Hadalka ii daa.
Maxaa hadal kuu daayaa? Buurihii buu nagu buurahan 20 years baa argagixiso ku jirta.
Wada ogoleen
Somaliland baa lagu helay calankeedii, buu lacagteedii baa laga helay. Maxay reaction uga samayn waayeen Puntland?
Wareedhe.
Maxay reaction wasiirka xun ee
Haddaad iska qararac leedahayna, haddaad iska qararac leedahayna.
Maya, nacnac maahayd, hadalka si fiican uga hadal.
Hadalka ii daa inaad Soomaaliga iga
Hadal korun ha marine. Daarood baa tagtay, Harti baa tagtay, Majeerteen baa tagtay. War cadowgaaga baro.
War may maqlaysaa?
Annaga hadalka noo sarbeebin.
Cadowgaygu mama jarteen baa marka.
Cadowgaaga waa nimanka kan Garwa jooga wey.
Ma jarteen baa cadowgaygu marka?
Dispute bay geliyeen.
War listen to me.
Taariikhda baro.
Cadowgaygu mama jarteen War ma War useless baa tahay, la soo diray waryaa oo la yidhi dadka.
Wara taariikhda baro. Halkaa leema hadal jilicsane. War useless maaha, taariikhda baro.
War miyaan ahayn waryaa kuwii shalay kula dagaalamayay?
War ma siyaasad baa lagu dagaalamaya.
Miyaan ahayn kuwii kula dagaalamayay shalay dadka kugula
Ababeemsa.
Wara taariikhda soo baro.
Kugula jira miyaan ahayn?
Dispute baa lagu geliyey, dhulkaaga la geliyey. SSDF iyo SNM iyo TPLF iyo Ingiriis baa gudiyey.
Aamusa.
Useless motherfucker, annagaa run kuu sheegayna waryaa.
War Saadiqow, bal aamina.
Waxaad la imaansan
War taariikhda soo baro.
Waaya jarteen waryaa, waaya jarteen markaad caayayso.
Ma jeerteen, ma jeerteen. Orod ma jeerteen, futada leef, futada kale leef.
Who they are?
Maaline
Orod ma jeerteen, futada kale leef. Ma jeerteen, ma jeerteen.
Ninkan boqorka shuuliyada wataan hadda annaga wuxuu ahaa
Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen.
Boqor Buur Madow bay falanqayntaydu hadda aniga.
Madaxweynehini bay 24 saac ku dhegan yihiin.
War maya, kaasaa iska hadlaya, bal waxaan iska hadlaya day.
War orod, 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 shaqa doon, orod, shaqa doon.
War siyaasadda garamaysa hadda la garamay.
Daayo ku soco, roob daayo ka qaad labadoodaba ka dhex.
Wiilkan Saadiqow, ninkan Hal mar kama hadlin, Ninkan meesha saaran.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. War walaal.
Meesha saaran Boqor Buur Madow.
Walaal, ma hadli karaa labadaa nin xoogaa isku talax tageene?
Haa, Boqor Buur Madow baa laga hadlayaa, falanqadaydu waa taa aniga. Boqor Buur Madow, odaygan bisad madow, bisad madow ku socda, bisad madow.
Inaadeer, waad salaamantiin dhammaantiin. Boqor Buur Madow historygiisana waa la yaqaanaa. Weligiisba shamaag wuxuu ka dhex dhigtaa harti dhexdood buu ka dhex dhigtaa. Hadalkiisa uu hadda Deni meesha ku sheegayana, waxaan u arkaa uun inuu rabo inuu ummadda isku diro. Anigu nin Majeerteeno Cumar Maxamuud aan ahay. Sida waxaan aaminsanahay garaadaduna inay dhihi karin dagaal ku baaqi karin baan aaminsanahay, because ummad dhan bay garaadi u yihiin inay nabad, waxa garaad loo dhahay inay nabad iyo ka shaqeeyaan, laakiin hoosta ka sii mar kasta waa jirtaa. Denina waa sidaasoo kale. Maanta hadday Ceergaabo ka bilaabato, nin Majeerteenoo ka haraya meeshaa ma jirto. Ninkii cuqdadaysan isaga u taallaa. Mar kasta ninka madaxda kuma dhawaaqi karo, laakiin maanta Isaaqnimo kala yaqaana, kanaa Dhulbahantaa hala daayo, kanaa Majeerteena hala dila ma dhahayo. Qadiyaddu waxay taallaa xataa Harti way ka sarraysaa, Daarood bay taallaa. Marka niman yahow, ninkii cuqdadaysan isaga u taallaa. Isku meelna waa ku dhimanaynaa, isku meelna waa ku qadaynaa, isku meelna waa ku dhergaynaa. Anugu taasaan aaminsanahay. Ninkaasna waxaan ka qorayna male. Buur Madoobe wuxuu ka dhex shaqaystaa Hartiga dhexdoodu ka shaqaystaa, wax kale kama shaqeeyo. Denina lama hadlin nabad. Denina inuu dhaho nabad baan ku baaqay, annagana aan dagaalka hoosta ka wadno, suldaamadeena iyo go'aankeenna uu noo cad yahay baa anigu aaminsanahay. Ninkaa Dhulbahante ee hadda ninka ku xanaaqi qadiyadiisa aaminsanahay. Siyaasaddu ma aha qofka madaxda inuu dhaho waa dagaalamaya, laakiin Ceergaabo waa ku dagaalamaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana ka baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad Cabdilaahi Cadnaan Maxamed oo ku soco, Cadnaan Maxamed oo ku soco, Cadnaan Maxamed oo qoran tahay.
Ha, marta hore wasalaaminta, salaam, wasalaamu calaykum kulligood isalaamay. Horta wiilal badan saaxiibo aan nahanay, dad badan hadda waxaa arkaysaa, wallahi bilaahi, hadalka Deni uu yaryiri dad badanaa ka xanaaqsano. Hadda ninkan Ibraahim, ninka la murmaayey iyo arkaysa iyo wiilal badan hadda aan weydiiyey dad badan
Qaynaya odaygan Buur Madow shuuliyada kan qaba futo madowba falanqadu socotaa, Dani way soo dhaaftay, waa la iska dhigay, kanay socotaa annaga falanqada iyadu hadda.
Ha, ma waa idin dhegeysanaya aniga, qof iga hormara le. Ani siyaasad saa uma aqaana kowdhe.
Roob daayo ku soco, roob daayo ku soco, roob daayo soo bax.
Roobda ay u dhiibnaa insha Allah ade.
Roob daayo talo.
Waxaan waa in laba loo kala baxo ma ahan, ma fahanta? Waxaan waa isla leenahay. Ani nin Majeerteena ahay kowdhe, isku midaan nahnay ani idinka Dhulbaanta way ila dhasheen Dhulbaanta ani Walaalihey waa.
Waa runta. Inaad aad baad u Dhagayso.
Fahanta walaashay? Ma fahanta insha Allah no.
Haye, dhagayso.
In la isdejiyaa fiican, tartiib si fiican isu dhageysto.
Ku soco Ninkii shuuliyada lahaa
Haa, bilanay waa inkastoo telefoonka ka yara maqnaa, Sadiiq markuu qaadanayaan yara baxay. Marka waa horta siduu Sadiiq sheegay oo ninka siyaasiga tolkula ma aha, danihiisuu eegtaa asaga. Marka taas intaas oga baxayaa. Bisad madowna dee horaan u sheegay aniga. Wixii horta sideedaba haddaa adinku fiirsateen ma aqaanee, nimankan waxay isku xoreeyaan microfon ama telefishin ha dalbadeen, telefishin haro imaadeen ama TikTokan oo kale ha joogeene, tabarta ka soo hartay dhanba waa microfon. Marka bisad madow waxaan u malayn microfonkina hadda wuu gabi doonaa kol dhow insha Allahu tacaala. Waana ka baxa aniga, akhyaarta kale sii.
Xaashi soo bax, Axmed Xaashi soo bax, Axmed Xaashi, Axmed Xaashi aawi talo mashaqu ku jiraa?
Haa, inaad akhyaarta kala sii, waan yara mashquulsanahay.
Mashaqu ku jiraa, ku soco Runay, Runay ku soco, Runay ku soco. Dadka qurbaha shaqay ku imtixaaman yihiin oo kulli shaqay ku jiraan. Runay ku soco iyadana.
Waa loo baahan yahay, iska dhaaf qofka mashquul ah, qof kale sii. Run haddana ayana waa mashquulshaan malaynaya. Runay ma joogtaan adeer?
Shaqay ku jirtaa ababasement baan
Mashquulsan tahay. Apartment sii marka, apartment axbaar fadhiye.
Kaan siinayaa ababasement oo bal ninkan u sheeg buur madow laleeyahay, futo madow ta ku dhacaysa iyo dhibaatada la kulmaysa iyo colaadu ilaa halkay gaarayso iyo meesha laysku xasuuq ilaa iyo
Inaar waxa weeye, Buur Madow waa la yaqaanaa, faylkiisana waa la yaqaanaa, waa macruuf.
Ninkan waa ninka argixisada ka shaqeeya, waa dalaal. Wax allaale Soomaaliya waxaa ka socda 95% waxa weeye asagaa ka dambeeya burburkan iyo bilaayadkan iyo waxaan argagixisadan. Waa tuna Xamar ka sheegaya, so waxa gartay maaha. Haddana wuxuu la qaylinaya wax kale maaha, dhinaca iyo Qorilugud iyo system waxa ka jira iyo culeyska ka jira buu rabaa inuu dadka kasii jeediyo xagga iyo Sanaag, halkaa dadkiisa u kaxe halkaa culeyska laga Qorilugud waxa ka socda culeyska laga qaada. Marka waxa weeye iyo systemka hadda aan sheegaya aniga waa same way, waa because waxa weeye ninkaasna meeg buu qaad, kana marka dambe meeg kasoo daba qaatay. Marka waxa kan waa wax isku xiran oo isla shaqeeya. Hadda ninkan aniga igu qaylinaya, aniga waxaan kuu sheegaa 11 nin oo Cira matalaya inay Nairobi yimaadeen, sagaal Dani matalaya inay Nairobi yimaadeen. Wax kale looma shirayn, danahaagaa loo shiraayay iyo systemkaaga. Marka anaga hadalkan waxaan kusoo gagabeynayaa, bilaash inaan isku qaylqaylino. Waxa weeye systemkaaga cadowga ka soo horjeeda mar walba waa inaad barataa adoo aan meel kale u aadin. Marka waxa weeye ninkan kan Burmado aad ku sheegaysaan waa isla systemkii wey.